Magaaladan Baydhabo booqashaa ka deeray madax ku socota hay'adda Islamic Relief oo aan ka horreeyay madaxa hay'adda Yuusuf Maxamed Rooble, madaxa Bariga Africa ee hay'adda Islamic Relief. Booqasho ka sameeyeen kaamamka degmadan Baydhabo iyo qaabkii meel raayiso hoolasho shaqahan qobada qabsadeen. Kubacdi markii oo kaamamkii booqashadii dhamaatay ama yani booqdeena xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir la qaadeen waa waxyaabihii oo la kulameen ay kaamamka ku arageen iyo may waa ninku warbiyeen. Kubacdi insha Allah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo warbixintii iyo hala kulameen ku dhugunsadii. Marka kubacdi may in sheegnay madaxweynaha in sheegay kolay ka hay'ad ahaan ka dowlad ahaan iniyo mar walba la garab teeganye oo may la raayso shaqooyin oo sii wadaan. Mayna shirkaasay qeyb ku hayay wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka iyo xafiiska madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Marka shirka may waxyaabo laha hadal qaaday may kuma tahayay abaareedta oo inta badan ee deegaanadan Koonfur Galbeed ee saamaytay iyo dadka barakacyaalka cusub oo mar walba may la raayso degmadan Baydhabo hadeerahay sidii may la raayso juhdiga hadda lahay walan ku qabada fadi. Sida may kale meelo intii shirka dareere laka hadal qaaday ini may la raayso dadkaasay in sheegada meeloyaha ku barakaceen mase tuulooyinkii ku kooyan ini wala ka deersi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mayn ballan qaaday hay'ado iyo macnaha walkas ku shaqeeyo hay'adaha humanitariga iniyo shaqooyinsho sidii awal ban qabadaan lama raabaan. Ka wasaarad ahaanna mayba waa hadhawayne. Mayba kale meela la xusay Islamic Relief mayba ilaa iyo dhowr degmo oo Koonfur Galbeed ka shaqeeysa, Sabardaala, Qansaxdheere, Diinsoor iyo degmadan Baydhabo yaa ku shaqeeysa. Marka inta badan maynin sheegaynaa iniyo mayla raay shaqooyinkii wadeen sii lama raabaan. Mayba waa ka dhawaynay marka noona in sheegnay ini oo mayla raayso shaqooyinkii iyo meelo ku sii wadeen inay sii lama raabaan wala mayla raay caqabadeena mayla raayin kahayna dowladdana mar walba la garab teeganta sidii oo mayla raayso shaqooyin shulanka fududahay fadi. Dadka barakacayaasha inta badan ee deegaanada ka barakaceen dadka qaar abaaro iyo colaad iyo mayla raayso iyaha waa la wada barakacay. Inta badan mayba culayska saarahayna haddii Ilaahay erab Ilaahayna ogolaada ini mayla raay lankasta.